Kula nafsi daa'iqatu mowt. Adduunka qof walbo saaran waa dhimanaa. Saakay waxaa iga geeriyooday caruurteyda hooyadood. Caruurteyda maanta waa rajo. Anagoo jiraa ugu fadhiya caruurteydii mustaqbalka.
Waan salaam asxaabta qaaliga. Maanta waxaan rabaa halkan hal codsi aan uga dirsado qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro. Horta geeridu waa xaq, kula nafsi daaqatul waa la dhimanaa. Qof walba maalin uu leeyahay, maalintiisuu dhimanaa. Maantii waxaa geeriyooday caruurteyda hooyadood. Anne maanta waxay tahay maalin madow. Adinkana waxaad iga codsanaya horta inay igu soo duceysaan, muuqaalkana aa meel fog ii gaarsiisaan. Aadaan u mahadsantihiin. Qof walba waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inuu isha gareeyo. Maanta caruurteydu waa rajo. Anigana waa aragtaan oo xaalkayga waad ka warqabtaan oo waxaan ahay nin wheelchair ku fadhiya. Waxaan rabaa caruurteyda inaan halkan wadanka aan joogo aan keensado. Qof walbo markaa igu garabsiin karana waxaan leeyahay welcome. Aadaan u mahadsantihiin qof kasta oo igu garabsiin karo. Muuqaalkan isha gareeya, aadaan u mahadsantihiin.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Halkan waxaa tacsiya tiiraanyan leh ugu dirayaa walaalkeen Kaashay oo xaaskiisii hore oo laba caruur u dhashay ku geeriyootay wadanka Kenya. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkeeda midigta Ilaahay ha ka siiyo, marta la jecel yahay Ilaahay ha ka dhiga, anagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo insha Allah.
Gacanta yaa ku haya marka?
Ciyaalka hadda walaalkeed. Maya, ciyaalka saan rabay, waxaan rabay sidaan inta ku keeni lahayn wadanka aan joogo ku keeni lahaa baan ka shaqeynaya.
Turkiga?
Malaysia. Turkiga waa kasoo tegay, mar hore kasoo tegay.
Bay Turkiga uu kasoo tagay hogaamiye, Malaysia joogaa. Marka Kaashay wuxuu yidhi cayaalkaygii qaabkii aan Nairobi uga soo kaxayn lahaa Kenya oo aan ku keeni lahaa Malaysia rabaa. Anigu marka cayaalka marka horeba anigu waxaan anigu aaminsanaa ama aaminsanahay ciyaal mar walba inuu iskaashay adigu waxoogaa, maadaama nin asagii kursi ku socday uusan hayn karin oo ciyaalkaasi waaridko haddii ay hiye iyo wax jiraan wadankii lagu celiyay. Laakiin Kaashay wuxuu yidhi caruurtaas anaa u baahan, anna inay caawiyaan oo u baahanahay, anna inaan caawiyo. Marka in ciyaalkaasi la ii keeno waxaan kusoo keeni lahaa ma awoodo. Marka maantana howlaha iska jira, cimaamadkana iska maanta iska jira, ma awoodi karno isla maanta in Kaashay la caawiyo. $4,000 baa ku bixi kadhuu yiri. Qof walbana isbuucan waxbuu balangareystay. Marka waxay noqonaysaa, waan ku yiri Kaashay, cimaamad ama isbuuca dambe soo dhigso ama ka ku xiga soo dhigso si lagu caawiyo.
Waa sax weeye taliya. Ninka la yidhahdo agaasna waa talo wanaagsan weeye. Isaguna hadda kolley sida uu sheegay isaga aabbaha ahoo danta ciyaalka iyo baahidoodaba garanaya. Marka waa sax weeye, talo wanaagsan baas.
Wartani warshimana iyo salaam iyo janno iyo hogaamiye warkaashina samir imaan dhamaanteen adeer macaan, samir imaan.
Aamiin.
Allah naxariisto dhamaanta, samir imaan Allah naga siiyo. Inaadan Malaysia hadda Malaysia horta meel wax la keeno oo hadda qurbaha waa meesha ku fiican hadda la keeni karo ugu fudud, laakiin qarash bay u baahan tahay. Soomaaliya o dhan inay ku garab istaagtaan inaadan macaan waa xaq, waajib baa lagu leeyahay, waayo Soomaali waa meeshaas inaadan u fariistay difaacooda iyo dhulkooda iyo dhiiggaaga u daadisay. Marka inaadan macaan waa lagu caawinaya insha Allah. Niyadda qayb u sheeg. Maamaduna dhammaanteen bay naga wada dhimatay, carruurtuna dhammaanteen bayna sugayaan. Niyadda qayb u sheeg inaadan samir iimaan inaadan macaan.
Insha Allah, aamiin, aamiin.
Maleysiyana meel ka fudud wax la keeni karaa ma jiraan, waa la keeni karaa inaadan macaan. Taladaas taladaa qaadatay inaad waa talada ugu fiican. Carruurtaada inaa haysatid waa wax wanaagsan weye. Maanta 8 jir iyo 10 jir Malaysia waxay ku fiican tahay meel carruuraha lagu hayaa jira oo qarash laga qaadanayo, subaxii laga qaadayo, la keenayo, barqadina lagu keeni karo. Waxbarashana helaan waa waajib inaadan macaan. Waxaad cunaysid kula cunaan, waxaad cabisna kula cabaan inaadan macaan. Ma garata?
Wallah.
Waayo gacan saddexaad hooyadii hadday meesha ka baxday, gacan saddexaad inaadan macaan waxba tarmaya carruurta maanta aday ku baahan yihiin.
Sax.
Aad iyo aad waanu garab istaagnaa inaadan macaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Soomaaliya waa meesha ku fariistay inaadan macaan.
Lixaadkaaga u weyday. Marka niyadda khayr u sheegnay, waa lagu garab istaagaya naadir macaan.
Insha Allah, insha Allah, thank you.
Waanu kula soo xiriirayaa naadir macaan, insha Allah tilaa.
Omaro, ma reer Malaysia tahay adigu, Omaro?
Maya, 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 anigu waxaan joogaa Finland baa joogaa naadir, laakiin Malaysia waa garanaya, waa joogi jirnaa naadir. Waa meel waxa weeyaan, waa meel aan fiisay waxaas lagaga baahnay, waa la keeni karaa naadir haddii baasaboor loo sameeyo.
Ah, baasaboor le bas u baahan yahay.
Baasaboorka haddii baasaboor Soomaali loo soo sameeyo oo qarashka diyaaraddaada waxaaga la baxdid, degenaanshaha dhow waad helaysaa naadir. Waa wax wanaag, waa meesha ugu fiican oo lagu noolaan kara naadir, Malaysia la keeni karo qurbaha.
Ah,
Ilaa fiisa
Laakiin taliya kaa shay kale waa caruurka noocaasa soo kuma adkaan hadduusan qof markaad
Maya, waa meesha ugu fiican lagu haysan kara naadir macaan carruurta, waayo inaad Soomaaliya oo kale way dhibi lahaayeen oo fiir wax kaa qaada ma lahan. Haddii qarash meel loo saaro carruurtaas oo la kafaalo qaado inaad oo bishii wax loo diro inaad macaan, waa meesha ugu fiican oo carruurta lagu haysan kara wey. Waxbarashana ku helayaan, asagana waa guriga hortiisa laga qaadaya, waa la keenaya naadir macaan, wax dhib lama.
Soo qaali maahan marka nolosha Malaysia.
Maya. Maya, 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 aad qaali maahan carruurta, aad qaali maahan, waa meel ugu fiican wey inaadan nolosheedu waa iska jiib inaadan macaan haddii dhaqaalo loo helo, laba qof oo kafaalo qaad.
Kaa shay kale guriga markaad kiraysanayso kale, hadda gurigaan oo kale intee ku degan tahay? Bishii intee lagaa qaataa?
Ya.
Gurigaan oo kale bishii intee bixisaa?
Guriga bishii 470 bixiyaa.
Waa meesha ugu jiibsan wey naadir, waa meesha ugu jiibsan wey.
470 dee qofkaan shaqayn oo kaa shay oo kale waxa wey way adag tahay soomaan, Omarow?
Inaadan way adag tahay, laakiin aad Soomaali baan nahay inaadan macaan, waanu is caawinaa 24 saac. Inaadan ninkan kaashay wuxuu u baahan yahay carruurtaasi, asaga waa ismeel marin karaa inaadan macaan. Laakiinse carruurtaasi waxbarashadooda iyo noloshooda wax kafaalo qaadayo guri keliis lama waayo inaadan macaan. Afar qof, shan qof oo 500 oo beel 100 bishii meel u saarta keliya inaadan ku filan.
Wallaahi kaashay waaga uu waagii hore, anigu waagii hore kaashay dee 3 sano ka hor kaashay Soomaalidu aad ay u caawin jirtay, way garab joogtay, waa la caawin jiray. Wax walba u baahdo garabkiisay Soomaalidu ahayd. Soomaalidu xiisoolayaal weeyeen adeer kaash ee ninkan Omarow. Markii dambe kaashay Soomaalidu way dayaceen, way iska ilaaween. Waagii hore dadku waxay ku fiicnaayeen meesha markay soo galayeen qarannimadaa ku weyneed oo soomaalinimay geemkii iyo waxyaalihii kasoo bilaamatay. Markii dadku qabiile iska noq haa dadku markay qabiile iska noqdeen oo nin walba qabiilkiisa aaday, kaashay nin Soomaaliyeed wey, nin qaran wey, qarankii iyo calankii nink intii qaran ahayd oo dhan waa la ilaaway.
Wallahi.
Inaadan wallaahi been ku sheegmaye, Soomaalinimo inaadan dad jecel oo ku dhintaa jira, laakiin sina si loo caayayey, loo caynayey, loo maagayey, loo maagayey, meel walba looga saarayey, bay qabiilkooda hoose, jifidooda hoose sii fariisteen. Waxaasna waa Soomaali inaadan macaan. Qofka iyagaa fogeynaya, qofka Soomaalida jecel iyagaa fogeynaya inaadan macaan Soomaalidu.
Aad iyo SJ baa xasuustaa oo
Iyagaa fogeeyey, SJ waa caawin
Haa, SJ baa xasuustaa oo dadkii ugu badnaa.
iyagaa fogeynaya inaadan.
Ha, SJ boqoradda dadka ugu badnaa ee kaashay number one baaba la oran karaa, dadkii aadka u garab istaagay oo markuu
Number one qofka ilaa hadda ima mooga, ilaa hadda ima mooga.
Inaadan markaa shay inaadan qof Soomaalida lagu waayo.
Waxaaba dadkii dhalinyaradii Soomaalinimada waxaaba igu soo haraybo labada qof oo igu soo haray waa SJ iyo Cabdimalik.
Cabdimaalik Sheekh Mursal, yes, Cabdimaalik qolkaaga anugu ku bartay Cabdimaalik. Cabdimaalik iyo SJ garabkaaga mar ba ahaayeen. Hadda laftigeedu dhalinyaro badan oo Soomaalinimada
Haddaba garabkayga waay, hadda da maanta aan u baahdo ma waayo ayaga.
Okay, maasha Allah.
Labada qof labada qof aan waayin waayo.
Ilaahba ilaah fiiri ciyaalkaas inaadan maca ilaah bay leeyihiin, waxay cun lahay, waxay cabi lahaa, ilaah baa kafaalo qaaday. Ha ka fekerin, hana ka walwalin, adigana ilaah baa kafaalo qaaday. Maalinta xanuunsaneed inaadan maca halkaasi waxaa kusoo gaarsiiyey Soomaali, haatanna way joogaan, ilaahay amarkiisa ku ahaat, ilaah baa kaaga soo qaaday, haatana ilaahay waa joogaan inaadan macaan. Marka qof walba wuxuu cun lahaa, wuxuu cabi lahaa, ilaahay baa kafaalo qaaday. Ciyaalkaaga inaad keensato, xoogga saarto oo meeshaada ay kugu nololaadaan, wixii cun lahaa, wixii cabi lahaa, ilaah baa kafaalo qaaday inaadan macaan. Marka walwalin, siraqada ilaah baa haya.
Shaqada ilaah
Insha Allah.
Ka walwalin inaadan macaan.
Waar Tiinaa Faray soo qabo. Tiinaa Faray weli Malaysia joogtaa tali?
Ha.
Way ka tagtay.
Haddana Soomaali badan oo soo jooga waa taqaanaa Malaysia oo meesha laisku caawiyo wey, ma garatay?
Way joogtaa. Si waa kuu soo qabtay.
Waa Malaysia lasma caawiye, iga tag, Malaysia lasma caawiye.
War qara waan salaam.
Soo dhawow Tiinaa Faray.
Waagaa jooga waa la iscaawin jiray, waagaa jooga waa la iscaawin jiray.
Waa dhaway iyo waran, maxaa haysiin? Taliye.
Ah, Tina.
Ilmaha hooyadood.
Aamiin aba, aamiin, aamiin, aamiin.
Insha Allah. Ku tacsiyena.